Xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Mubaarig Axmed Maxamed, oo maanta Hargeysa ku hadlay, ayaa waxa uu ka deyriyey xaaladaha caafimaad darro iyo weliba shaqo la'aaneed ee ka jira Somaliland, iyo sidoo kale xaaladda biyo la'aan ee 30kii sanno ee u dambeeyey ka taagneyd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogayuhu waxa uu eedeymo u jeediyey xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo uu tilmaamay kan iyo markii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye inuu qabto talada Somaliland in shacabka Somaliland ay quus ka taagan yihiin adeegyadii asaasiga ahaa.
Hogaaminta suuban ee bulshadu 2017kii ay aadka hamuunta ugu qabeen oo ka bilaabmaysay madaxtinimada amba madaxweynaha weli ma hayno. Markhaatigeeduna meel kasta iyo dacal kasta oo aad eegto xaaladda dalka wuu yaallaa amba wuu ka muuqdaa. Hogaaminta bulshadu ay hamuunta u qabtay amba ay tabaysay amaba safafka dhaadheer ay u gelayeen waxay ahayd hogaamin ku salaysan laba arrimood oo ah karti iyo daacadnimo, competence and integrity. Waa labada kelmadood ee ugu quruxda badan amaba koobsanaya macnaha hogaaminta. Tusaalaha ugu quruxda badan ee islaamka ambaba adduunka marka ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga imaado oo ahayd hogaamintii ugu tusaalaha wanaagsanayd, waxaynu soo qaadan karnaa tii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Waxay ku salaysnayd inuu ahaa qof karti leh iyo inuu ahaa qof daacada. Taasina waa ta ay bulshadu hamuunta u qabtay 30kaa sannadood. Sidaa daraaddeed waxaa maragmadoon ah in dhibaatada bulshada haysata ee ka haysata nolosha ay meel walba taallo. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa caafimaadka. Waxaan ogsoonnahay haddii aada cusbitaal kasta tegtid amaba haddii si hoose aad u baadho nolosha caafimaad ee dadkeennu ay ku nool yihiin, waxaad dareemaysaa baahida bulshadu ay qabto, xanuunada ay la daalaadhacayso, qarashaadka aanay awoodda u lahayn ee dhakhaatiirtu ay ka qaadayso. Sababta ugu weynna waxa weeye roolkii dowladnimada ay lahayd oo meesha ka maqan. Waxaan ogsoonnahay qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah waxaa laga bixi wuxuu bixiyaa cashuur, waa taxpayer. Sidaa darteed wuxuu isna waajib amba xaq u leeyahay tax in return, inuu helo cashuurtiisii wax lagu soo bedelo. Waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. For example, amba tusaale ahaan, dhakhaatiirta maanta haddii aad eegto, ma jirto cid inaga hubisa oo inaga eegta dawooyinka ay inoo keenaan. Intee oo qof baa maalin kasta u dhimanaysa awood dhaqaale oonay awood u lahayn inay cusbitaallada ku tagaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa dareemi karaya qofka cusbitaallada soo mara, waxaa dareemi karaya qofka qof ehelkiisa ka mid ahi uu cusbitaallada amba dhakhaatiirta ku jiro dhibaatada haysata. Waxaa tusaale labaad ah biyaha iyo nolosha reer Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan xasuusanahay anigu shakhsiyan 10 sannadood amba 15 sannadood ka hor inaan ka cabbi jiray qasabad, biyo qasabadeed, laakiin tii maanta tii ma jirto. Meel kastana waxaa ka u dhaaminaya dadka booyado biyaha dooxyada uga soo qaada, oo ay wakaaladda biyuhu maalintii ugu dambeysay ay riboodka ay bixinaysay u ahaa in xanuuno fara badan laga qaado booyadaha kasoo dhaaminaya dooxyada kasoo dhaaminaya. Waa sida aynugu warramaysay sidii qof suuqa jooga oo macnihii aanay ka muuqan in ay waxaan mas-uuliyadda ka saaran tahay. Waan arkaynaa mashaariicda faraha badan ee maalin kasta la leeyahay, qaarna way guuldaraysteen, qaarna way socdaan, qaar ay ku dhow yihiin dhowr iyo toban sannadood oon ilaa haddana wax biyaa aanay ummaddu haysan. Waa Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa oo sii populationkeedu sii fara badanayo, biyo-la-aanna ay ka jirto. Haddii aad u kuur gasho ood si rasmiya aada u baadho shaqaliyada waddanka taalla maanta ee dhallinyaradeennu ay la daalaadhacayso, runtii waad aada iyo aad baad uga naxaysaa. Waxaana dareemaysaa in mas-uuliyaddii dowladnimadu ay lahayd ay meesha ka maqan tahay. Taasi waxay tusaale u tahay Dhowr iyo tobankaa sannadood ee Kulmiya uu waddanka haystay in aanu jirin wax qorshe ah oo uu dhalinyarta ugu talagalay amaba shaqa abuur oo ugu talagalay. Waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland inaan u sheego oon ku baraarujiyo in ay tahay xilligii ay si dhab ah u xisaabtami lahaayeen, inay tahay xilligii ay isweydiin lahaayeen dhibaatooyinkan 30-ka sannadood ay la daaladhacayaan ee caafimaadka leh, ee biyodarrida leh, ee tacliinta leh, ee dhinac kasta oo nolosha ka istaagta leh, in ay wax iska weydiiyaan ciddii ka saari lahayd dhibaatada ee ka badbaadin lahayd. 30 sannadood adduunku halku gaadhay waynu garanaynaa. Adduunku dayaxay ayuu ku fikiraya, ku hameeyaya sidii wax looga qaban lahaa. Sidaa darteed bulshadu waxaa faran in ay cidda ay hoggaankooda u dhiibanayaan doorkan ay aada iyo aada uga fiirsadaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.